Ilaah ayaa mahad iska leh. Dabcan sidii ay sheegeen xubnihii iga horreeyey oo halkan ka hadlay, guddiga doorashooyinka qaranka xubnaha ka socda iyo agaasimayaashii hawshan ku jiray oo la shaqaynayay guddiga, muddo 20 beriya ayaa waxaa soo socday kormeerkii lagu tegayo goobihii loogu talagalay inay dadku kuna codeeyaan iskuna diiwaan geliyaan. 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku yaalla guddigu soo maray. Halkan waxaa guddigu hadda ay ka sheegeen kormeerkii ay soo sameeyeen 142 xarun inay hadda diyaar tahay oo 20 beri 20-kii degmo lagu soo maray. Waxaan rabnaa inaan sii siyaadinno oo intaas xarumaha laga sii siyaadiyo. Fayskii koowaad ayaa maantay soo gebangaboobay, wayna sii soconayaa xarumaha in la sii siyaadiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka waxay ku jiraan inay u diyaar garoobaan goobahaas in la sii siyaadiyo. Saas ayaana maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka u horreeya amar uu ku bixiyey mar kasta oo goobaha la badi karo in la badiyo. Guddiguna markaas dee maahan maalintii ugu dambeyday, shaqadoodu weli kow iyo laba ma joogto, inay ku noqdaan goobaha laftirkooda marar kaloo badan lagu noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, hawl badan ay u dhiman tahay. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay, u diyaarsan yahay, u taagan yahay doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay, shuruucdii lagu qaba lahaa mar hore baarlamaanka u ansixiyey, guddigii uu diyaar u yahay. Meelaha ugu horeyda oo lagu bilaabi doono ama lagu geli doono ama dadka ugu horreeya oo diyaarka u ah inay yihiin dadka gobolka Banaadir degan. Aad ayaan ugu faraxsannahay inay maantay marayso maaragta meelihii ugu dambeeyey, inuu diyaargarowga ugu dambeeyey inuu socdo. Guddiga doorashooyinka qaranka ayagana aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida ay hawshooda u wadaan oo gobollada dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay ay wufuudda kala duwan ugu direen, diyaar ay ugu yihiin, u taagan yihiin inay maaragta hawshaas hirgeliyaan. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa inay meel fiican maraydo diyaargarowgii doorashada, maamulkooda uu diyaar u yahay, degmooyinkooda iyo guddoomiyaasha degmooyinka si fiican ay u shaqaynayaan, goobihii la soo kormeeray mar dhow ay bilaaban doonto diiwaangelintii dadka ay bilaaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaanna dowladda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay oo madaxweynuhu ugu horreeya inay dalkan doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Dadweynow, waxaa laynka rabaa inaad garab istaagtiin in allaale iyo inta doorasho inay dhacdo oo xaqiinna maaragtay aada gudatiin, waajibaadka idin saaran oo ah inaad codkiinna la baxdiin, inaad u diyaar garowdiin. Muddo dheer ayaan waxaan ku soo jirnay doorashooyin kala duwan oo aadna wax saamayna ku lahayn. Middii aad saamaynta ku lahaydeen ayaa maanta soo socota, ayadaa la taagan yahay, ayada ayaa loo diyaar garoobayaa. Hadda howlaha socdaa waa middii aad adinku saamaynta ku lahaydeen oo madaxda aad doora doontiin adinka ay codka idinsoo weydiisan doonaan, kuwa hadda soo socda iyo kuwa ka dambeeya intaba. Marka u diyaar garooba doorashooyinkaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladdu ay diyaariday, guddiyadii ka shaqay lahaa ay diyaar yihiin, maamuladii iyo dadkii maaragtay mas'uuliyadda idiin hayana ay hadda gacanta ku hayaan sidii maaragtay aad doorashadaas u geli lahaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddigana waa u mahad celinayaa, agaasimayaashii maalmahan la shaqaynaya guddiga ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, guddoomiyaasha degmooyinka si gaara ayaan ayagana ugu mahad celinayaa sida ay diyaar u ahaayeen markii loo tagaba oo ay goobaha iyo meelihii loogu talagalay guddiga inay tagaan ay markasta hormuud ugu ahaayeen inay maaragta geeyaan. Waxaan rajaynaynaa inaan doorasho u wada diyaar garowno dhammaanteen, garab istaagna maaragtay dowladda Soomaaliyeed oo rabta inay maaragtay waajibaadkii ama maaragtay mas'uuliyaddii saarneed oo dadka ay ka ballan qaaday oo ay ka mid ahayd middaan hadda maanta aan haynaa sidii loo garab istaagi lahaa in hawshaas ay fusho. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.